Iyadoo muddooyinka u dambeeyey maamulka iyo mulkiilayaasha TV-ga caalamiga ee Bulsha TV ay ku howlanaayeen ballaadhinta telefishinka Bulsho, ayaa waxaa maanta si rasmiya u soo dhoweeyey dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna sidoo kale u mahad celiyeen dhammaanba maamulka, mulkiilayaasha iyo sidoo kale shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta farxad noo ah annagoo bulshaweynta ku nool magaalada inaanu TV-gan Bulsho aanu ka daawan doono satellite-ka.
Waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa TV-ga Bulsho TV oo noqday maanta mid caalamiya oo hawada si toos ah hawada u galay oo laga daawan karo shanta qaaradood ee adduunka. Waxaan leeyahay
Iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aniga gaar ahaan iyo bulshada gobolka Awdalba dhammaan aad baan ugu faraxsanahay in TV-ga Bulsho uu ku biiro TV-yada caalamiga ee laga daawado shanta qaaradood.
Inaan fariintan qaaliga ah soo marno TV-ga. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee daawan doonta barnaamijkan. Aad iyo aad baan noo soo dhaweynaynaa.
Waxaan hambalyo iyo si farxad leh ku dheehan tahay aan u diraynaa TV-ga Bulsho TV oo maanta noqday mid caalami ah, horeyna nooga qanciyey noonana kaafiyey isagoo loo kala. Waxaanan aada uga faraxsannahay in laga daawado dhammaan dunida meel kastoo la joogo.
Anigoo ka mid ah bulshada degta gobolka Awdal, waxaan u hambalyaynaa maanta muuqbaahiyaha Bulsho oo soo galay satellite-ka. Runaantii farxad bay noo tahay. Awalba waxaan ka heli jirnay barnaamijyo fiifiican oo wanaagsan iyo dhalinta kobcin jireen xagga xoojina xagga aqoontooda iyo tayadoodaba. Maanta waxaan kasii filaynaa ina codkaygii awal localka ahaa ay gaarsiin international. Farxad bay noo tahay.
Halkan waxaan hambalyo ugu darayaa saaka TV-ga Bulsha TV oo marka hore ahaa local TV oo maanta laga bilaabo laga dhigay oo noqday TV international oo satellite-ka lagu dari doono.
Runtii waxaan maanta halkan uga hambalyeynaa TV-ga caalamiga ah ee Bulsho TV oo ah runtii TV u jajaban horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa TV kaaba shacabka reer Somaliland waxyaabo fara badan.
Hambalyeynayaa maanta Bulsho oo ku biirtay satellite-ka oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan uga hambalinaya TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ku biiritaanka satellite-ka dhawaan ay ku biirtay. Aad baan uga hambalyaynaa.
Waxaan aad u hambaleynayaa Bulsha TV oo leeyahay ku biiritaanka ku biirtay satellite-ka. Waad ku mahadsantihiin shaqaalaheeda dhammaan ka shaqeeya.
Isku soo wada duubo, telefishinka caalamiga Bulsha TV ayaa waxa uu ka mid noqday dhammaanba TV-yada caalamiga ee afka Soomaaliga ku hadla, weliba kuwa uga haldoorka. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.